Bismi illaah, alxamdu lilah aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Dowladda Hirshabeelle waxay aada uga xun tahay dagaal beeleedka ka soo cusboonaaday deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna baaq nabadeed u direysaa beelaha ku dagaalamaya deegaankaas xilli lagu jiro la dagaalanka khawaariijta. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, iyo guud ahaan labada gole ee dowladda waxay ugu baaqayaan qabaa'ilaadka ku dagaalamaya deegaanka ee walaalaha ah inay qaataan nabadda, kana tanaasulaan wax kasta oo keeni kara isku dhac qabiil, islamarkaasina hor istaagi kara nabadda iyo midnimada dadka deegaanka. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle waxa uu ugu baaqayaa odayaasha, indheergaradka, waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka iyo dhallinyarada beelaha diriirtu ay ka dhexayso inay ka shaqeeyaan sidii ay nabadda uga wada qayb qaadan lahaayeen. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle waxa uu farayaa maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo mas-uuliyiinta deegaanka inay ka qayb qaataan xalinta khilaafaadka beelahan ku dagaalamaya degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo dowladda Hirshabeelle ay aaminsan tahay in ay hurinayaan dagaalkaasi cadowga khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Hirshabeelle ee uu madaxweynuhu faray inay ka shaqeeyaan arrintan, hadda waxa ay bilaabeen hawshoodii, waxayna ka shaqeynayaan isu keenista odayaashaas iyo xalinta nabadda beelaha diriirtu ay ka dhexayso. Waxaana beelaha loogu baaqayaa inay u dhega nuglaadaan cid kasta oo kala shaqeynaysa nabadda, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara isku dhac qabiil. Sida aada la wada socotaan, dowladda Hirshabeelle iyo dadkeeda waxay dagaal adag kula jiraan cadowga khawaariijta Al-Shabaab, waxaana dagaal beeleedyada ay fursad siinayaan in khawaariijtu ay kusii hakadaan deegaanada Hirshabeelle. Laakiin haddii laga waantuubo, qabaa'ilaadka Hirshabeelle deganna sidii ay ula shaqeynayeen dowladda ay ula sii shaqeeyaan, xilli dhow waxaan rajaynaynaa in deegaanada Hirshabeelle laga ciribtiri doono cadowga khawaariijta argagixisada Al-Shabaab. Haddaba si taasi loo gaaro, waa in beelaha degan guud ahaan deegaanada Hirshabeelle ay ka shaqeeyaan nabadda, midnimada iyo horumarka, kalana shaqeeyaan madaxdooda iyo mas-uuliyiintooda ku matalaya dowladda Hirshabeelle. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, waxa uu farayaa cid walba oo ay khusayso ka shaqaynta xalinta khilaafka ka taagan deegaanada hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo ay ku dagaalameen walaalo, ehel, qaraabo iyo ood wadaagba wada ah, inay ka qayb qaataan sidii loo xalin lahaa arrintaas. Wabilahi towfiiq.